Gabadha muslimadda ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka koobaad doortay, Ilaahay baana ka dhigay gabadh muslimada. Malaayiinka dumarka ah ee adduunyada ku abuuran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka doortay gabadha muslimadda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay, ee meel ay ka duusho garanaysa, oo qalbigeeguna ku xidhan yahay Rabbi keliya subxaanahu wa tacaala. Marka waxa ugu horeeya ee maanta gabadha muslimaddu ay markaa haysato ee ra'samaal u ah waa islaamnimada weeyaan. Islaamnimadana maanta dagaal fara badan baa lagu wadaa oo gaal iyo munaafiqba ay ku wadaan. Cidda ugu horeysa ee loo soo adeegsada islaamnimada ee dagaalka laga soo galaana waa dumarka weeyaan. Xagga dumarka ayaa dagaal xooggan islaamka lagaga hayaa. Marka gabadha muslimadda wakhtiga nooli inay lahaato mahaaraad iyo awoodo ay isaga difaacdo waa muhiim weeyaan. Waxaynu marka koobaad aynu markaa ku horreysiinaynaa mahaaraadka intaynaan u gudagelin. Qofku awood ma yeelan karo khaarijiya ilaa awoodda daakhilka uu iska dhisayo. Awood khaarijiya yeelan maysid ilaa awoodda daakhilkaaga aada iska dhisayso. Waxaan ka wadaa ilaa aada iimaanka iska dhisayso oo aada noqonayso gabadh mu'minada bixaqin, gabadh mu'minada ilaa aada noqonayso oo iimaanku uu dhab ka yahay, oo waxa ay ku socotaa iimaan yahay, oo waxa ay ku hadlaysaa iimaan yahay, oo waxay ku aamusaysaa uu iimaan yahay. Sidaa haddii aad noqoto, awooddii khaarijiga ahaydna way kuu fududaanaysaa markaa. Haddii laakiin awoodda daakhiligu ay baaba'day oo ay bakhtiday, si kastaba haddaad xirfad u yeelato, waxalla waxaad gaaraysaa jiri mayso. Marka waxaanu leenahay awalan, ayatuha alfatayaat almu'minaat, calaykunna biliimaan. Waa inaad iimaanka ka shaqaysaan, waa in aad qalbigiinna iimaanka aad ku sugtaan si aad ugu sugnaataan dabayl kasta oo dhacaysa oo lala beegsanayo gabadha muslimadda, lana rabo in lagaga fogeeyo diinteeda, xijaabkeega, xishoodkeega, asturnaanteeda, cifadeeda lagaga fogeeyo. Marka haddii aan waxoogaa isku tilmaano qiimaha iimaanku leeyahay, haddii Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala, Allah jala jalaaluhu wuxuu kaga waramay bilowga Suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka liibaanay iyo sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Dadka Allah ka baqda subxaanahu wa tacaala ayuu hanuunu yahay kitaabkaasi. Dadkii baa laynoo sheegay. Markaa waxa ugu horeeya Allahu ku sifeeyey waxa weeye waa iimaan, annahum yu'minuuna bilghayb, waaliimaan maxaluhu alqalb, iimaanka maxalkiisuna waa qalbiga weeye. Waxay rumaysan yihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala ghaybka. Kullu maa yagiibu canhum fahum yusadiquun. Wax kasta oo ka maqan way rumaysan yihiin. Wa awaluhum Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Qeybka ugu weynee ka maqane haddana ay rumaysan yihiin waa Allah subxaana wa tacaala, iyo wax kasta oo qeyba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka maqnaysiiyey ayay rumaysan yihiin. Macnaha waxay yidhaahdeen waanu rumaysannahay, waanay ka run sheegayaan. Waxay kaga run sheegayaanna waxa ay tahay Ilaahay baa ku xijisiiyey subxaana wa tacaala, aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inay iimaanka ka run sheegeen waxa ay ku muujiyeen ficil, oo waa maxay? Inay salaadii ogaan. Salaaduna waxa weeyaan cibaadada ugu cad ee ugu muuqashada badan ee qofka mu'minka lagu garto. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, waa kii rasuulku lahaa, faman tarakaha faqad kafar. Cahdiga annaga iyaga u dhaxeeya waa salaada, qofka ka tagaana waa kufriye, waa gaaloobay. Marka addoonta mu'minadda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka siiyey waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimo u yeelay oo Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala.